وصحبه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadle isugu keenay madashan iyo goobtan qiimaha leh aynu maanta ugu dabaaldegayno daahfurka urur siyaasadeedka cusub ee Hillaac. Ilaahay idamkii kii Hilaaca ee gobolladoo dhan ka hilaaca, ee dalkoo dhan ka hilaaca, ee xisbi qaran noqda Ilaahay ha ka dhigo. Waxaynu soo dhowaynaynaa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, saaxiibkay, walaalkay, inankaan abtiga u ahay, ee runtii la yimid caqligiisii, aqoontiisii, fikraddiisii, waayo aragnimadiisii inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax ugu taro oo uu aasaaso maanta ururkaa cusub. Waxaynu leenahay Brofesor Axmed, abti oo walaal oo inadeer, soo dhowow. Dalkaaga iyo dadkaaga unbaad gudihiisa iyo dhexdiisa qiimo ku leedahay, waxna ka noqon kartaa. Intaa dabadeed, walaalayaal, waa munaasabad qaaliya, hoos walba hadal leh. Halkan maanta waxaynu u fadhinaa inaynu una ducayno, soona dhowayno, una hadallo inaynu rabno inuu siyaasadeedkaa Hillaacu soo baxo biidni Illaahi tacaala. Haddaannu nahay axsaabta siyaasiga ah ee la eryanayo, sida gaar ahaan Kulmiyoon ka mid ahay iyo UCID iyo Waddan iyo saddex xisbi qaran baannu nahay, inaannu sii jirro oonu weligaya annagunu joogno waannu jecel lahay. Laakiin yay ku jirtaa go'aanku? Shacbigu ku jira. Shacbigaa cidday doonaan dooranaya. Annagu sharcigaannu mararka qaarkood odhani ayaan la furin, ururadu ha iska sii joogaan, weligood ha joogaan, annagu aanu joogno 23 sanno, markaannu dhacnaba aanu soo noqonno, markaannu dhacnaba aanu soo noqonno, aanu iska sii, waannu jecel lahay. Laakiin shacbigaan yeelaya. Waxaad og tihiin 2002dii ayay ahayd markii ugu horraysay ee ururada Somaliland ay ka hana qaadeen ee la furay. Xisbigii UDUB ee uu aasaasay, Allaha u naxariistay, marxuumkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ugana dambeeyey madaxweynaheedii Daahir Riyaale Kaahin, ayaa fuliyey go'aanka dastuuriga ee sharciga in 2002dii Disembar ay furmaan tartan ururo siyaasi. Lix urur siyaasi baa tartamay, saddex baa soo baxay, saddexna way dhaceen. Marka la dhaco dhulkunbaa waa layska soo toosa, waa layska kaco, boodhkunbaa layska tuma, lama xanaaqo. Saddex urur siyaasi baa dhacay. Gaboosaa mid hoggaaminayey, Guddoomiye Saleebaan baa mid hoggaaminayey, mid Cumar Cataa hoggaaminayey. Boodhkunba iska tumeen, waana baneeyeen saaxada. Saddex xisbi qaran baa soo baxay oo ahaa xisbigii UDUB, xisbigii Kulmiye iyo xisbiga UCID. 2012kii ayay ku buuxday saddexdaa xisbi jiritaankoodii. Xisbiga Kulmiye talada hayey tio cidhiidhi ku jiro saa iminkaba loo eryanaya loo eryanayey, wuxuu Kulmiye go'aansaday arrimaha dastuuriga ee sharciga inaanu ka baydin ee uu fursad siiya shacbiga reer Somaliland si ay u xushaan cidda ay doonayaan. Mar kale waxaa tartamay ururo iyo xisbiyo, qof wal oo han lahaaba uu hankiisii iyo dareenkiisii iyo wixii uu doonayey himiladii siyaasigiisa uu ku soo bandhigay. Mar kalena saddex xisbi qaran baa 2012kii inoo soo baxay, kuwana saaxada ku jiray xitaa nasiib darra way ka baxeen, sida xisbigii UDUB. Waxaa la joogaa 10kii sanee kale ee mar kale saddex xisbi qaran ay soo bixi lahaayeen 2022kii wey. Waa fursad shacbigu leeyahay, waa fursad ummadda Somaliland leedahay, waa fursad qofka siyaasigii leeyahay, waa fursad uu leeyahay qofka aragtida li si uu aragtidiisa shacbiga uga iibiyo, si uu u noqdo xisbi siyaasi ah sida Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo kale. Walaalayaal, arrintaynu maanta u fadhinaa maaha arrin riya ah. Axsaabta siyaasaddu ee Kulmiye ka mid yahay, ee UCID ka mid yahay, ee Waddani ka mid yahay, shacbigu iyo dareenkan ummadda yay been ka sheegin. Ururadii way furmeen, way furmeen, waana la tartamayaa. Fagaaraha aynu keenno waxaynu xisbiye ku sii ahaan lahayn, hadduu Kulmiye yahay iyo hadduu UCID yahay, hadduu Waddani yahayba, waxaynu xisbiye ku sii ahaan lahayn aynu dadka ka iibinno, aynu keenno. Buuq iyo qayla ma jirto, ummadduunbaa codayn. Shalay ummaddaa inoo codaysay oo xisbiyay naga dhigtay, maantana ummadda ayaa cidda ay doonto xisbi qaran ka dhigi doonta. Taasina ceeb maaha, xumaan maaha, waa wanaag.
Aynu dadkeenna u soo bandhigno siyaasadda iyo waxa aynu dadka ka iibinayn. Kuma fadhiyi karo kursiga qofna xoog, kumana fuuli karo qofna kursiga xoog iyo qori midna. Codun baa lagu yimaadaa. Codkaa uu Axmed maanta doonayo, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, inuu xisbi ku noqdo, ee uu Xagla Toosiye doonayo, ee uu Cadaash doonayo, ee uu Gaboose doonayo, ayay shalay UCID iyo Kulmiye iyo Wadaniba doonayeen oo ay heleen oo axsaab ku noqdeen. Maantana hadday dadku naga daaleen, kuwo kalunbay dooran. Walaalayaal, intaasaan ku dhaafi. Ummaddeennu way bislaatay. Waxaynu u bisin lahay inaynu nahay ummad maanta duruufo adag intay ku nooshahay ka dabaalata. Waxaynu nahay ummad u bisil siday nabadgelyadeeda u ilaashan lahayd. Waxaynu nahay ummad u bisil inay aqoon-yahankeeda iyo halyeygeeda iyo qofka meel sare gaadhsiin karayaba inay cod ku keenaan, aynay xoog iyo jujuub ku keenin. Waxaynu nahay ummad u bisil inaynu markaynu wax aragno, xaalaadka aragno, xaalaadka ayaa inaga saari karaya, dabadeedna doorno. Halkaasaynu runtii taagannahay. Waxaynu leenahay qofku, qof walbo bini aadamiba waa la siman yahay. Dadka bini aadamkii caqliga 9 bilood baa lagu dhashaa. Lisaanu lfataa nisfun wa nisfun fu'aaduhu, falam yabqa ilaa suuratu laxmi waddami. Qofka bini aadamkii markaa hore shakliga iyo quruxda iyo muuqa, dadku waa wada bini aadam, laakiin fasiyaaduhu wa nuqsuhu fi takallumi. Maxaad dadka u soo bandhigaysaa? Maxaad u haysaa? Halkeed geynaysaa? Waxay dadku u baahan yihiin. Walaalayaal, mawsim waxaynu ku jiraa wakhti siyaasiya oy dadku cuganayaan ciddii ay doonayeen. Axsaabta siyaasiga iminka jirta oo urure isku beddelaysa bishan Juun dhammaadkeeda, oo ay ururadaa cusub la tartamayaan, oo ka ay dadku doortaa soo baxayo, goobtaa ummaddeennu way u diyaargarowday. Annaguna haddaannu axsaabtii nahay, xisbiga loogu waxsheega badan yahay waa Kulmiye, waayo taladii dalku hayaa. Waannu oggollahay waxlaaliyo waxa qaladaad iyo la sheegayo waannu qaadanaynaa. Haddana dadka waxaanu odhanaynaa: walaalayaal, haddaannu wax qaladnay waannu sixi doonnaa, raalli naga ahaada, marka hore codkana siiya. Dee saasaynu ku tartamaynaa, saasuu Brofesor Axmed ku soo baxayaa. Brofesor Axmed wuxuu sitaa aqoon iyo aragti iyo himilo uu ummaddiisa inuu meel ku geeyo rabo. Ummaddaa eegaysa, dabadeedna codka siin isaga, Gaboose, Xagla Toosiye, Cadaash, Kulmiye, UCID, Waddani, kaynu doono soo siin mayno. Brofesor Axmed baynu maanta u tumaynaa, aynu leenahay insha Allah xisbigii soo baxaa noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.